Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ay ka jirtay dhibaatooyin bani'aadinimo, baaqyada mas'uuliyiinta iyo shacabka oo ay isu soo tarayeen ayaa waxaa gargaarkii ugu horeeyay gaarsiiyey shirkadda duulimaadka ee Daruuro oo ka jawaabtay baahiyaha shacabka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Raashinkan oo isugu jiray bur iyo bariis, sonkor iyo saliid ayaa waxa uu ka kooban yahay ilaa 27 tan loogu talagalay dadka danyarta ah ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha shirkadda duulimaadka Daruuro, Cabdi Nuur. Waxa uu sheegay in raashinkan ay ugu talagaleen dadka ku dhibaataysan guud ahaan gobolka Bakool, islamarkaasina ay ka qayb qaadan doonaan gargaarka bani'aadinimo ee loo fidinayo bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Bakool.
Waxaan go'aansanay inaan gurmadka wejigiisa koowaad uga qayb qaadano shixnad gargaar ah oo afar duulimaad aan ku keeni doono magaaladan Xudur. Afartaas duulimaad oo midkiiba uu wado 6 tan iyo bar oo raashiina, oo isku noqonayaan markii la isku daro 26 tan oo raashiin ah, oo ka kooban 8 tan oo bariis ah, 8 tan oo bur ah, 8 tan oo sokor ah iyo 2 tan oo saliid ah. Intaa waxaan waa wejiga koowaad ee mataqaanaa gargaarka aan ugu talagalnay. Waxaan kaloo rabnaa inaan uga qayb qaadano gurmadkan wejigiisa koowaad arrin kaloo ah inaan u fududeyno dadka raba inay wax taraan bulshadan ee gargaarka u keeni raba, inaan u samayn doono qiimo dhimis ballaaran oo 50% ah xamuulka diyaaradaha xamuulka iyo diyaaradaha baasanjarka ee rakaabka, inaan u samayn doono iyagana 50%.
Shiine Maalan Nuuro, gudoomiyaha maamulka gobolka Bakool oo raashinkan si toos ah loogu wareejiyey, ayaa ballan qaaday in sidii loogu talagalay ay u gaarsiin doonaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Bakool.
Macnaha baaqi oo madaxweynihii si cajiib ay shirkadda Daruurahan ku jawaabtay, haddana waa dadkiin ka horreeya ku jawaabi waay. Iyadan mahadsantiin wali lena ama nagatoy maanarday dadka oo maanarday Ilaahay walsii ama hayna dadka oo maanarday ama nagatoy maanarday dawladda dhaxba nagatoy ama hay'ada nagadeen, wali lena Daruurihan ka horreeytay hakadayda.
Wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo maaliyadda oo goobjoog ka ahaa goobta raashinka lagu wareejinayay maamulka gobolka Bakool ayaa iyagana ku dhiirigeliyey guud ahaan ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyey in ay ka qayb qaataan gurmadka iyo gargaarka loo sameynayo bulshada ku nool guud ahaan gobolka Bakool oo dhibaatooyin aad u fara badan xilligan ku sugan yihiin.
Cabdinuur waliba lena Ilaahay ajari xasanaadkoosii, waliba ataa qof oo nilakadeyda mudan. Run ahaantii maylaraaye raashinkan saraay tan oo tiradiisa inta dhanta iyo inta kale oo hatuu ballan qaadaha socda manin sheegna maylaraaye hay'ad ma sheegna, maylaraaye qolo kale ma sheegna. Waa lan oo deegaankii ku jeediyo, Koonfur Galbeedaha ku jeeda, lan oo ganacsada Soomaaliyeedu, waa lan oo run ahaantii ini lakadeyda mudan waliba.
Wali rajeyna dadka muxsiniinta dhammaantiyo, taajiriinta iyo dhini walbiyo inay dadkun hangargaaraan insha Allahu tacaala, sida saaxiibkay ama walaalkana Cabdinuur ama shirkadda Daruuraba guud ahaan dadshe ama shaqaalisha haadeen ama dhammaantiyo haadeen yo hanka gurmadeen dadkun inay dadka kalena han gurmadaan.
Kaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Baydhabo.